Waa tahay daawadayaal, waxaa hadda istuudiyaha igula sugan Cawaale Dayr oo si dhow ula socday xaaladda iyo wararka kasoo baxaya xarunta Qaramada Midoobay. Cawaale, dalal badan ayaa kasoo horjeestay aqoonsiga ay dowladda Israel siisay Somaliland. Waa kuwee dalalka diidan aqoonsiga Somaliland?
Horta golaha ammaanka maanta, marka Maraykanka laga reebo, wadamada kale oo dhan way diidanayeen. Sababaha badankoogu ay ku diidanayeen waxa weeye dana siyaasadeed oo mid waliba u gaar ah. Dabcan Soomaalida waxaa looga dhigay inay yihiin yani Israel naceeb, laakiin waxaa jira wadamada xidhiidhada ugu waaweyn laleh ayaa haddana diidan. Waxaa ka mid ah wadanka la yidhaha Masar, oo isagu xidhiidh weyn oo diblomaasiyeed oo muddo sanado badan jirtay laleh ee wadanka Israel, xidhiidh ganacsina laleh, oo hadda heshiis la galay, muxuu ahaa, Israel la galay heshiis gaaska ay kaga iibsanayso. Markaa sababta ay u diidan tahay Masar waxa weeye danaheega gaarka iyo amniga gaarka ah, oo waxa ay rabtaa Masar, waad ogtahay oo Etoobiya ay col yihiin, waxaana ay isku haystaan biyaha ee webiga Niil oo Etoobiya ay ka dhistay sanado dhoweyd biyo xidheen. Biyo xidheenka weyn, ha. Taas bay Masar u aragtaa in uu halis ku yahay, maadaama ay Masar tahay wadan ku tiirsan ee webiga Niil iyo xagga beeraha. Sidaa daraaddeed waxay rabtaa inaanan Somaliland la aqoonsan oo Etoobiya uu qas ka dhaco oo xuduudaha Etoobiya lagaga dulo, si Etoobiya u kala furfuranto, hadhowna ay ugu suurto gasho Masar in la burburiyo biyo xidheenkaas oo Etoobiya u baaba'do. Danahaas gaarka ah ayay ku diidan tahay. Turkiga ayaa isaguna diidan. Turkiga waxa uu ku diidan yahay isaguna ma aha sida ay Soomaalidu sheegayaan in Israel nacayb tahay. Israel, Turkigu waxa uu ka mid yahay wadamada xidhiidhka dhow la leh Israel diblomaasiyad ahaan iyo ganacsi ahaan. Waxaa lagu tilmaamaa sanadkii inay isweydaarsadaan 22 bilyan oo ganacsiga isweydaarsadaan, in xiriir duulimaadiyo badan oo muxuu ahaa Israa'iil iyo Turkiga dhex mara oo uu jiro, oo maalintiiba sideed duulimaad oo toosi labada wadan uu dhexeeyo. Laakiin sababta ay u diidantahay waxa weeye, waad ogtahayo in Turkigu Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, isaga si dadban u maamula. Sanadkan bartankiisiina waa kuwii u saxeexay in uu shidaalkana ka baaro, heshiiskaasi oo dhinac ka rarnaa oo faa'iidada ugu badan uu Turkigu helayo. Markaa danihiisa gaarka ah ayaa uu u diidan yahay, maaha nacayb Israa'iil uu qabo. Waa in wadamada Carabta, Jaamacadda Carabta ayaa iyaguna ka hadlay. Jaamacadda Carabtu xarun waxaa saameyn badan ku leh Masar. Masar waa wadanka ugu weyn Carabta marka la eego, xaruntooduna way ku taallaa. Waxaana madax ka ah nin Masri oo horey wasiirka arrimaha dibadda ee Masar u ahaan jiro, Axmed Abuqayd baa la dhahaa. Marka isagoo oonan shirinin xubnihii Jaamacadda Carabta ayaa uu iskaga dhawaaqay.
Maraykanka ayay Soomaalidu indhaha ku hayeen maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii lasoo dhaafay. Maraykanku wuxuu yidhi si toos ah uma diidin, balse wuxuu yidhi waxa aan anagu la dareennahay ururada sida Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo waxa ugu yeedhay saaxiibada kale ee caalamka. Arrintan maxaa loo fasiran karaa?
Siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka iyo tan Israa'iil waa isku mid. Waxaa dan u ah Israa'iil unba Maraykankana dan u ah. Waxaana la ogyahay Netanyahu iyo Israa'iilba waxayna Maraykanku uuna ogeyn horta kuma dhaqaaqaan. Mashruucanina wuxuu xidhiidh la leeyahay heshiiska la yidhaahdo Ibrahimi oo Abraham Accord baa la dhahaa. Abraham Accordkaasi waxa weeye in la mideeyo oo ay isfahmaan wadamada aaminsan ee diimaha samaawiga loo yaqaano, oo muxuu ahaa sida Muslimka, Kristanka iyo muxuu ahaa Yahuudda. Wadamo badan oo Muslimiina iyo Israa'iil baa ku jira. Iminka Sacuudiga la hadal hayaa. Marka Maraykanku waxaa la aaminsan yahay in uu isagu u ogolaaday ama uu green light ka siiyey, muxuu ahaa, in Israa'iil ay aqoonsato Somaliland. Maantana waxaan arkayna, sidaan warbixintaba ku daray, gabadha had maanta ku matalaysa Maraykanka oo safiir ku-xigeenka Maraykanka UN ta u fadhiya, Tammy Bruce baa la dhahaa. Waa iyadu waxay sheegtay inay Somaliland xaq u Israa'iil xaq u leedahay in ay aqoonsato, welina ayna go'aan ka gaadhin. Waxaanan ognahay in ra-iisul wasaaraha Israel uu isagu ku sugan yahay Maraykan, gaar ahaan gobolka Florida. Waxaana la sheegayaa in si Si hoose oonan loo la ogeysiin saxaafadda ay uga wada hadleen Somaliland. Marka waxaa cad oo ina shaki ku jirin in maalmaha soo socda ama bilaha soo socda in Maraykanku uu Somaliland aqoonsan doono. Ha.
Dad badan waxa ay isweydiinayaan hadda tallaabada ay qaaday kulanka Qaramada Midoobay, xubnaha qaarkoodna ay ku diideen, xubnaha qaarkoodna ay kaga aamuseen. Maxaa hadda la filan karaa maalmaha iyo toddobaadyada soo socda?
In labo aqoonsi baa ugu weyn.
Aan kugu sii daro, saaxiibkii koobaad ee Somaliland sanado badan, Ingiriiska, ayaa isagu kasoo horjeestay arrintan. Maxaa la dhihi karaa Ingiriisku kasoo horjeestay?
Ingiriisku si toosoo qayaxan uma diidin, laakiin si diblomaasiyadeed oo diblomaasiyadda Ingiriiska lagu yaqaanay buu u hadlay. In safiirka u fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa waxa uu yidhi: xalka anigu waxaan u arkaa in ay wada hadlaan Hargeysa iyo Muqdisho oo iyagu go'aan gaadha, laakiin waa isbedelaysaa.
Hargeysa iyo Muqdisho.
Muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa in isbedesho mowqifkaasi oo ay go'aan ka soo saaraan siyaasiyiin waaweyn oo waxaa jira mucaaradka oo xisbiya maamula oo iyagu taageersan, oo Ingiriis ah oo iyagu taageersan aqoonsiga Somaliland. Marka waxaa la sugayaa dowlado badan way iskaabinayaan, Maraykanka unbaa la sugaya. Maraykankuna waa la ogyahay cadaadis siyaasadeed baa kusoo socda Donald Trump. Donald Trump hadda wuxuu haystaa taageerada labada aqal oo xisbiga Jamhuuriga ah, laakiin doorashada Noofembar ee soo socota waxaa la saadaalinaya inay Dimuqraadigu Ay la wareegaan.
la wareegaan.
Marka intayna intaa gaadhin ayaa uu rabaa in uu muxuu ahaa la aqoonsado.
Ku dhawaaqo Golayaasha marsiiyo.
Netanyahu laftigiisa doorashaa kusoo socota, doorashadii guud ee muxuu ahaa Israa'iil ayaa soo socota. Marka waxaa la rabaa in Netanyahuna culays ayuu Trump ku saari doonaa in uu soo dedejiyo aqoonsiga Somaliland, maadaama doorasho Israa'iil la galayo oo uu haddii Netanyahu laga helo in dowladda bedelaysa laga yaabo in ay aqoonsiga ama sidii la rabay ay u fulin waayaan. Marka labadaniba cadaadis doorasho ayaa soo socota. Marka sidaa daraaddeed saameyn weyn buu muxuu ahaa Netanyahu ku leeyahay Donald Trump. Waa kii aada ogeyd, Donald Trump markii hore uu waddanka qabsanay wuxuu rabay inuu dagaalada adduunyada joojinayo, dagaal dambana uuna gelaynin. Laakiin Netanyahu markuu Iiraan weeraray waa kii ka dhaadhiciyey ee ku qasbay inuu Maraykanku Iiraan weeraro. Sidaa daraaddeedna waa u fudud kol haddii dagaaladiiba uu ku qancinayo, waxa muxuu ahaa una shaki ku jirin in uu ku qancinayo.
Waxaad leedahay wuu ku qancin karaa aqoonsiga
Uu mar aan aaminsanayaba inuu mar hore ku qanciyey oo la sugayo uun muxuu ahaa waa xilima uun la leeyahay.
Cawaale, dalalka si qayaxan u diiday waxaa ka mid ahaa dalka Jabuuti oo jaar la ah Somaliland, oo sheegay in Israel ay ku xadgudubtay xuquuqda iyo dhammaanba shuruucda caalamiga, gobolkan ay colaad horleh iyo dhibaato ka abuureyso. Maxay Jabuuti ku diidan tahay aqoonsiga Somaliland?
Jabuuti sababo badan bay ku diidan tahay oo Jabuuti waa wadan yar oo ku tiirsan dekeda suuqa Ethiopia. Waxaa kaloo ay ku tiirsan tahay in ganacsatada Somaliland u dhashay, maadaama ayna baasaboorkooga la aqoonsanayn, iyadaa baasaboor siisa iyo laysano ganacsi si ay wax ugala soo degaan, dhaqaalo badanna uu kasoo galaa. Marka waxay aaminsan tahay haddii Somaliland la aqoonsado in caalamka ay toos la macaamilayso oo ayna jirayn liisanadaasi xoolahaasi laga dhoofinayo, dekeda Berberana ay noqon doonto deked weyn oo caalamiya oo muxuu ahaa tan Jabuuti lagaga maarmo ayay noqonaysaa. Iyo in uu damac Ismaaciil Cumar Geelle uu jiro oo in uu beeshiisa u rabo dhul cusub inay qabsadaan, maadaama aanu ognahay in Etoobiya, gaar ahaan degmada la yidhaha City, in laga soo barakiciyey beeshiisa oo ay soo barakicisay beelaha Canfartu ay soo barakiciyeen. Marka sidaa daraaddeed ayaa u rabaa in uu qabsado Saylac iyo dhul badan oo uu ciidamada Masar iyo Turkiga iyo intuu keeno uu ka dhigo meel buffer zone oo muxuu ahaa Jabuuti danaheega lagu ilaaliyo. Marka labadaa istaraatiijiyood ayaa uu Jabuuti iyada waxay uga dhigan tahay Ha, in cunaha la qabanayo oo dhaqaale dara uu ku dhacayo.
Jabuutina u diidan tahay. Balse taasi waxaan ogsoonnahay inay sii adkeyn doonto xiriirka Jabuuti iyo Somaliland. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa xiisadda iyo wararka kasoo kordhay xarunta Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanka. Waxaa warbixintan iyo noo soo diyaariyey weriye Cawaale Dayr. Inta aan warbixintan warbixin lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.